Waan idin salaamay, soo dhowaada xalqadda maanta. Waxaan rabaa inaan si fiican kuu fahansiiyo sidii aad dib iskugu aadisan lahayd noloshaada 6da bilood ee soo socota. Haddii aad dhammaysatid videogan awow, waxaan rabaa inaad si fiican u qaadatid noteskaaga ama aad qoraal u samaysid inta uu xalqadani ay socoto. Dhammayso videoga, lana soco sidaad noloshaada ku bedeli lahayd 6da bilood ee soo socota, aadna uga kici lahayd meesha aad hadda taagan tahay. Marar badan rag badan waxay rabaan inay isbeddel sameeyaan, inay meeshay taagan yihiin ka kacaan, in noloshoodu isku toosto, in uu helo jiho iyo meel uu u socdo. Laakiin wax kasta waxay leeyihiin bilow iyo meel aad rabtid inaad ka bilowdid si ay u toosaan dhammaan waxyaabaha kale ee noloshaada ka khaldan. Waxaa laga yaabaa inaadan fahansanayn maxaa iga khaldan, ma hurdadeyda ama cuntadeyda ama fitnesskayga ama lacagteyda iyo shaqadayda, halkeen wax ka bilaabaa? Inaan isbedelaan rabaa. Waxaan rabaa inaan 6da bilood ee soo socota ugu yaraan haysto jiho aan u socdo nin ahaan oo aan dhihi karayo noloshaydu meeshan bay u jeedaa. Waad wareersan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad jawaabo badan internetka ka raadinaysid, waxaa laga yaabaa inaad talooyin kala duwan qaadanaysid. Haddana sidaasay tahay, rag badan ma haystaan jiho saxa oo ay noloshooda u socdaan marka ay imaato wixii ay samayn lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan xalqadan kugu baro 6da bilood ee soo socota nin ahaan haddii aad isticmaashid qorshaha aan kuu sheegi doono sida ay noloshaadu isu bedeli doonto. Qodobka koowaad ee marka aad rabtid inaad dib iskugu aadisatid noloshaada aad u baahan tahay inaad samayso waxaa waaye in aad xilli hore soo kacdid maalin kasta. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, niyo maxaan xilli hore usoo kacaya? Waxaan qabta maba hayaba, nolosheeda ma aqaan meelay u socoto, way iga wareersan tahay, maxaan sameeyaa? Hal wax baan kuu sheegaya. Markaad xataa fiirisid sida diinteenna, salaada koobaad goormaa la tukadaa? 5ta subaxnimo. Taas waxay kuu caddaynaysaa haddii aad subax hore soo kacdid ama subaxii alasaydii maalinkaaga uu bilaabmo, way kuu fududahay inaad natiijo ka heshid noloshaada, waayo waxaad helaysaa awood aad ku qabatid waxyaabo badan. Sidoo kalena waxaad helaysaa xilligaas inaad dad badan oo soo kaca 9ka, 10ka, 11ka, 12ka aad ka hormartid. Tijaabooyinkan sameeyey inta aan ku dhex jiray bilowgii isbeddelkayga ama xilligaan rabay inaan soo kaco alasayda, aan alasayda soo kacay, waxaan ogaaday in 5ta subaxnimo ilaa iyo 10ka ay u dhaxayso saacado badan. 5ta, 6da, 7da, 8da, 9ka waa 5 saacadood. Maxaad ku qaban kartaa 5 saacadood? Maxaad ku samayn kartaa? Ha noqoto fitness, ha noqoto wax akhris, ha noqoto inaad xirfad cusub baratid. 5 saacadood haddii aad distraction la'aan joogtid ama adoon wax qasa samaynaynin, intaad soo kacdid baa laga yaabaa waxa ugu horreysa aad qabatay inay teleefonkaaga tahay, ama aad soo kacdid oo aad bilowdid inaad TikTok daawatid ama aad daawatid YouTube ama waxyaabahaas. Waxaa dhacaysa ma dareemaysid wakhtigaagu meesha u socdo iyo meesha uu ka socdo toona iyo inta saacadood aad spend garaysay. Waxaan xasuustaa intii aanan bilaabin inaan xilli hore soo kaco, waan soo kici jiray xilli hore, laakiin waxaan samayn jiray waxay ahayd, waxa koobaad ee aan samayn jiray waxay ahayd inaan emailadeeda fiiriyo, inaan teleefonkayga fiiriyo, notificationada isoo dhacay, inaan fiiriyo cidda isoo wacday, cidda fariin isoo dirtay. Haddii aad bilowdid inaad xilli hore soo kacdid nin ahaan, waxaad arki doontaa wakhtigaaga in wakhti badan kuu soo hadhayo. Wakhtigaa badanna waxaad ku samayn kartaa inaad wax akhrisid, inaad shaqo ku aadid, inaad xirfad cusub baratid iyo inaad iska jirtid dabeecadaha xunxun ee noloshaada daaliyey, sida taleefankaaga inaad ku bilowdid maalinkaaga. So haddii aad xilli hore soo kacdid nin ahaan, isbeddelkaagu wuu bilaabanayaa. Ka sokow inaad salaada tukatid, waa muhiim inaad xilli hore soo kacdid si aad waxyaaba badan u qabsatid ugana horreysid dadka kale ee xilliga latekaa soo kaca. Qodobka labaad ee aan rabo in nin ahaan aad samaysid xilligan aad bedelaysid noloshaada ama qorshahan bilowga u ah, ma dhahayo noloshaada oo dhan baa isbedelaysa, laakiin qorshahan bilowga u ah inaad bedeshid noloshaada, meesha ay taagan tahayna aad ka qaadid, waxaad u baahan tahay inaad samaysid jimicsi ama jirdhis. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhahdo, "Oh, aniga caataan iska hay, xaaladaydu waa okay, maxaan uga baahanahay jimicsi? Qof buuran ma ihi." Waa mentality khaldan iyo fikir khaldan inaad caato tahay iyo inaad cayilan tahay darteed inaad u samaysid fitness ama jirdhis iyo jimicsi. Badanaa waxaa jirta dheecaano badan oo laga helo oo positive oo maskaxdeenna ay sii dayso marka aynu samayno jirdhis ama aynu jirhkeenna ka dhigno active. Ha noqoto inaad orodid, ha noqoto inaad biro qaadid oo gymka tagtid, ha noqoto inaad samaysid socod badan. Qaabab badan baa jirta oo jimicsi loo sameeya, keliya gymka maaha. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Oo xaliil, laakiin ma awooda anigu inaan gym aado ama aan jimicsi sameeyo." Si free ah ayaad jidhkaaga ku dhisi kartaa kuna train garan kartaa. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee jimicsiga iyo jirdhiska uu leeyahay waxaa waaye, number one, jidhkaaga wuu daalayaa. Number two, maskaxdaada waxaad helaysaa awood badan Oo aad u haysid inaad handle garaysid ama aad awoodid inaad ka baxdid xaaladaha dhabta ee adduunyadan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa maskaxdiina wax yariisa markay idinku dhacaan, ama naag ay kaa tagto, ama qof ay niyadda kaa jebiso, ama shaqo laguu soo diido, ama wax laguu soo diido, in adigoo dhan isku dhex dhacdaa, dhahdid bas waay, aniga oo ii dhammaatay nolosheeda, wax damba ma samaynay. Waayo maskaxdaada strength iyo awood ma laha ay ku handle garayso waxyaabaha negativeka ah ama xunxun ee nolosha kugu dhacaya. Nolosha oo dhan baashaal iyo raaxo iyo sheeko iyo qosol ma aha. Xilliyo adag baa ninka ragga ah sugaya, gaar ahaan nin ahaan haddaad tahay nin dhalinyaro ah. Inta aadan ka gaadhin xilliga potentialkaaga ugu sarreeyay, waa inaad rafaad iyo jab badan martid, si rafaadkaas iyo jabkaa badan ee aad arkaysid maalin kasta, ama guuldarra ha ahaato ama fashil ha ahaato, waxay rabto ha noqoto, aad u handle garaysid, aad u qaadatid oo aad hayn kartid, adigoon mar kasta markay wax yar kugu soo dhacaan aan faraha ka qaadayn wixii aad samaynaysay. Waxaad u baahantay inaad jirkaaga dhistid. Keliyana jirku ma dhismayo, sidoo kale waxaa dhismaya maskaxdaada. Waxaadna haysanaysaa wax maalinkii markaad soo kacdid aad rabtid in aad samaysid oo aad og tahay maanta waxaan baan samaynaya. Sidoo kale arrimaha aadka ugu muhiimsane markaad jirdhis samaysid saxmaya waxaa ka mid ah hurdadaadii. Waa daalan tahay, nin soo daalaa tahay, laakiin maantao dhan xaafaddaad dhex fadhiday, maantao dhan telefon baad isticmaalaysay, maantao dhan film Hindi aad daawanaysay. Murqahaagu active ma aha, jidhkaagu waxba muu qabanin, physical uma daalnid oo jidh ahaan uma daalnid. Waxaadna rabtaa inaad wax qabsatid. Sidee kuugu dhiirinaysaa inaad baxdid oo aad wax soo qabsatid adoon jidhkaagii uusan daalnayn, oo aad og tahay maanta waa inaad xilli hebel ama xilli hebel aad baxdid, jirdhis iyo jimicsi aad siisid, nafsadaadana aad wakhti la qaadatid? Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka nin ahaan inaad noloshaada bedeshid 6da bilood ee soo socota, bilowna u noqonaya safarkaaga isbeddelka iyo kor isu qaadidda, waxaa waaye inaad yeelatid adaab ama discipline. Oo laakiin Xaliya, maxaan ugu baahanaa inaan yeesho discipline ama adaab? Hal wax baan kuu sheegaya. Mararka qaar biniaadan ahaan maskaxdeennu say u programsan tahay ama maskaxdeennu siday tahay, maskaxdeennu waxay raadisaa wax kastoo safe ah iyo wax kastoo ammaana iyo wax kastoo adiga nin ahaan aan kaa bixinayn comfort zonekaaga. Tusaale, waxaad rabtaa inaad jirkaaga dhistid, waxaad rabtaa inaad lacag samaysid, waxaad rabtaa inaad shaqo bilowdid, waxaad rabtaa inaad ganacsi cusub samaysid. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka koobaad inaad u dhabar adeegtid, fashilka aragtid, ku celcelisid, ku celcelisid, markaa kadib aad heshid xoogaa yaroo guula. So waa easy, aad bay u fududahay inaad discipline yeelatid markaad natiijo helaysid. Aad bay u fududahay markaad gymka natiijo ka helaysid, jidhkaaga inuu isbedelaya aad aragtid, inaad gymka aadid oo aad ku celcelisid. Laakiin maxaa dhacaya maalinka aadan dareemaynin inaad aadid gymka? Maxaa dhacaya maalinka aad leedahay, "Ah, maanta roob baa daaya, waan iska dhaafay. Maanta niyo shaqo ma aadayo, waan farahan ka qaaday shaqadaas"? Xilligaas waa xilliga aad u baahan tahay noloshaada adaabta ama disciplineka. Qaarkiin qorshayaal baad leedihiin: sanadka cusub waxaasaan samaynaya, sanadkan waxaan baan samaynaya, 6da bilood ee soo socota waxaan arrintan baan qabanaya, 4 bilood kadib waxaan furayaa ganacsigan, 5 bilood kadib waxaan samaynayaa jidhkayga inaan bedelo. Waxba kama jiraan. Sababta aad u samayn laadahay ama ay kuugu adag tahay isbeddelku wax kale maaha, waayo discipline ma lihid. Ma rabtid inaad adaab yeelatid nafsadeed oo aad nafsadaada ku qasabtid waxa u wanaagsan. Xasuuso, mar kasta nafsadaadu ma rabto waxa u wanaagsan. Ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto inaad wax cusub bilowdid, ha noqoto inaad xirfad cusub bilowdid, maskaxdaadu mar kasta way diidaysaa. Waxay rabtaa inaad fadhidid meeshii aad fadhiday noloshaada intii ka horreysay oo dhan. Xasuusana, mar kasta oo aad samaynaysid nin ahaan wixii meeshan ku soo dhigay ama halka aad taagan tahay ku soo istaajiyey, waa mar kasta oo aad helaysid natiijadii aad heli jirtay. Haddii aad rabtid inaad isbeddel aragtid, waa inaad samaysid wax ka duwan wixii aad samayn jirtay si aad u heshid natiijo cusub. Marka waa inaad bilowdid nin ahaan adaab iyo discipline inaad noloshaada ku dartid, oo ay qayb ka noqoto inaad discipline yeelatid, oo ay qayb ka noqoto maalinka aadan dareemayn inaad gymka aadana aad aado, maalinka aad dareemaysidna aad aado, oo aad joojisid inaad ku shaqaysid dareemayaashaada. Nafsadaadu ma rabto inaad xirfad cusub barato, nafsadaadu ma rabto jidhkaaga inaad bedeshid, nafsadaadu ma rabto inaad kalsoonidaada kor u qaadatid, nafsadaadu ma rabto inaad communicationka iyo sida loo hadla iyo sida nin ahaan laysu express gareeyo aad baratid, ama qoraal ha noqoto ama hadal caadiya ha noqoto. Keliya waxay rabtaa inaad halkaa fadhidid. So haddii aad rabtid inaad ka mid noqotid sanadkan ragga noloshooda marka la gaadho December isbedeli doona, dhihi doona sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu fiicnaa nolosheeda, bilow inaad noloshaada ku dartid aadaab ama discipline. Qodobka afraad ee kan ku xiga, si aad noloshaada u bedeshid 6da bilood ee soo socota, bilowna aad ugu samaysid safarkaagan kor isu qaadidda nafeed, waxaad u baahan tahay inaad yeelatid xirfado cusub. Maxaan ka wadaa? Waa inaad baratid xirfado cusub. Qaarkiin xirfadaha waxaad u malaysaan un xirfad lacag kuu samaynaysa.
Waxaa laga yaabaa inaad xirfad leedahay maanta lacag kuu samaynaysa, ama aad leedahay profession ama shaqo aad qabatid, laakiin aad bay u muhiim tahay inaad nafsadaada ku challenge garaysid in aad samaysid xirfad ka baxsan waxa aad qabanaysid. Tusaale oo kale, haddii aad tahay cameraman oo aadan aqoon sida wax loo edit garayo, xirfadda editingka baro si aad ugu istaagtid jaanisya badan. Haddii aad editor tahay, baro sida codka loo hagaajiyo si aad ugu istaagtid jaanis ka badan kii hore. Haddii aad editor keliya tahay, baro sida kamerada loo duubo. Tusaalaha waxaanu isticmaalayana wax kale ma aha, mar kasta waa inaad xirfad ku dartid waxa aad taqaanid. Qasab maaha inaad hal xirfad taqaanid kadibna aad mid kale baratid lacag kuu samaysa. Qasab maaha inaad xirfadaas lacag kuu samaysa. Tusaale oo kale, xirfadaha aadka u muhiimka aad sida maalinlaha ugu baahantay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah negotiationka ama gorgortanka. Alaabbaad rabtaa inaad soo gadatid, shaqaad rabtaa inaad qof u qabatid, waa inaad heli kartaa qofkan aad iskugu imaan kartaan meel dhexe oo aad gorgortami kartaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa dad xataa meel aad dad wax gadanaysid xataa ma weydiisid ba sababtu beeca waxaan uu yahay iyo inaad beec ka duwan heli kartid. Waxaas waxaa la dhahaa negotiation skills. Ma lacag bay kuu samaynaysaa? Maya, kuma samaynayso, laakiin ma u baahan tahay nin ahaan inaad noloshaada haysatid sida loo gorgortamo? Keliya maaha alaab inaad gadanaysid ama qof aad adeeg u qabanaysid ama ganacsi waxaas, laakiin bini aadankoo dhan heshiiska inaga dhexeeya waa gorgortan. Waxbaynu ku heshiinaa haddaynu wada shaqaynayno, haddii aad naag guursanaysid, haddii aad naag xiriir kula jirtid, waxaynu ku shaqaynaa gorgortan. Maxaa kuu shaqaynaya adiga? Maxaa aniga ii shaqaynaya? Halkee iskugu imaan karnaa maslaxa guud oo labadeenna aynu ka wada faa'iidayno? Mar kasta mentalityga ah ma jirto adigu khasaar anaa faa'iidaya. Sidee labadeennuba ku wada faa'iidi karnaa waxaan inaga dhexeeyana ay u noqon karaan wax sii shaqeeya ama sii jira? Waa muhiim inaad baratid xirfado cusub oo nafsadaadana aad ku challenge garaysid ama nafsadaadana aad ku qasabtid inay ka baxda meeshii ay taagnayd, oo aad listigaaga ama jadwalkaaga waxbarashada aad ku dartid xirfad cusub. Markay imaato xirfadaha aan ka hadlayo, xirfad kasta maanta si free ah waxay uga available tahay ama aad uga heli kartaa internetka, laakiin internetka kama faa'iidaysanaysid. Laakiin internetka bombaad ka daawanaysaa, laakiin maanta oo dhan waxaad daawanaysaa naaga daalan oo TikToka ku jira oo ku tusinaya dabadooda iyo naasahooda si ay attentionkaaga u helaan, ama naagaadan aqoonin baad ku jirtaa commentigeeda oad leedahay "Waan kugu haystaa sharafay, waad diyaarsan tahay, waad quruxsan tahay." Internetkiina waad haysataa. Kulligeen laba qof oo telefon wada haysta, internetna wada haysta, labaduba isku si uma isticmaali karaan internetka iyo marka ay imaato faa'iidooyinka ay ka helayaan. Isticmaal internetka adoo raadinaya xirfado cusub iyo skills cusub si aad kor ugu qaadid confidencekaaga. Arrinta aadka ugu muhiimsan markay imaato xirfadaha waxaa waaye markaad xirfado badan leedahay, markaad taqaanid sida loo hadlo, markaad taqaanid sida wax loo qoro, markaad taqaanid sida loo gorgortamo, markaad taqaanid sida ganacsi loo hagaajiyo, markaad taqaanid sida dadka loogu qanciyo waxa aad rabtid, waa skills. Confidencekaaga kor u kacaya, kalsoonidaada nafeed kor bay u kacaysaa. Markaad taqaanid sida wax loo xisaabiyo oo iyo markaad taqaanid sida canshuur loo xareeyo, markaad taqaanid sida gaari loo wado, markaad taqaanid sida tigid online looga goosto, waxyaabahaasoo dhan yaryar ee adigu aad macnadarrada u haysatid, waxaa ma taqaannaa waa skill iyo xirfad aad u baahan tahay inaad nin ahaan baratid. So mar kastood xirfado badan leedahay nolosha, waa mar kasta oo aad helaysid abaalmarin, dareemaysidna kalsoonidaada nafeed inay kor isu qaado. Qodobka shanaad ee aadka u muhiimka markay imaato si aad nin ahaan u samaysid isbeddel guud noloshaada, yeelo hobby ama wax aad samaysid oo aysan lacag kaa soo gelin. Waxaa laga yaabaa nin hobbygu muxuu yahay? Qof kastoo inaga mida waxaa jira waxyaaba ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan anigu jecelahay fitnesska, waxaa laga yaabaa inaan boxing jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan gaari wadis jecelahay ama gawaarida isbursanaya ama racingka aan jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan jecelahay inaan duurka aado, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay sida baaskiilka loo wado. Waa inaad leedahay nin ahaan hobby ka baxsan waxyaabaha lacagta kuu sameeya, si aad mararka aadan shaqooyinka iyo howlaha ku jirin ama aad nasanaysid aad ugu baashaashid oo maskaxdaadu ay waxa ay ka helayso u samayso. Ama ha noqoto inaad buuraha kortid, ama ha noqoto inaad soo wareegtid bannaanka aad lugaysid. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad lugayska ka helashaan. Haddii aadan maanta lugaynin, ka kac meesha, videogan pause garee, kac soo.